Meeshan waxaa jooga TV-ga Shabeelle. Warkeenaan hadda aan duubayno, aan sheegayno, wuu duubaya, wuu tabinayaa. Media charge fee-ga waa iska bixinaynaa. Wax uu raban wuu naga sheegayaa, waana ku qanacsanna, waxba ma ku sameynayna. Adduunka dimuqraadiyad ka weyn iyo meel ay ka dhacday maa jirto. Adoo i duubaya, lacagtan iska bixinaya, aanan juuqna kuu dhihi karin. Waxaa jirtay shirar hadda ka qayb galay oo wadan Carabaha ka mid aan aadnay. Waa iga maqan yahay Fahda ila socday. Markaan dokumentiyada iyo programka saxiixayna, waxaa la yidhi amiirkaa kasoo qayb galaya, kaamir lama ogolo. Hal kaamiro bisaa imaanaysa, halkaas kaamirana sawirka ay soo dhigto idaacadda ka raadsada, meesha kasoo qaata, soo dhigta. Dimuqraadiyadda mataasaa mistan waa horta? Annaga dimuqraadiyaddii xoogaa waa dhaafnay, waxaan rabnaa inaan kusoo noqono hadda. Marka waxaan ka codsanayaa 200 oo qofa meeshaan ku joognaa ay ka badan ziyaadaan nahay markii la isku daro madax iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meesha joogta. Fura TV-ga Shabeelle, waxuu Dubbe sheega muu qoray mise wax kale u qoray? Bal hala fiiriyo, qof telefonkiisa ka fiiriyo. Universal maxay qortay fiiriya. Universal waxa ay qortay iyo waxa ay Shabeelle qortay isku fiiriya. Waana halkii eray oo Dubbe dhahay, yaa saxsan? Idinkaa markhaati ah. Teleefanadii mar gacantaa ku haysaano, barofesoradii iyo waxaa tihiin iconkii ummaddaa tihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaga ah. Hadday dowladda qaldan tahayn, idinkaa dhihi kara waa qaldan tihiin, meeshaa ka bax. Hadday saxan tahayn, idinkana dhahdaan waa waxaan la sheegaya waa been, waxaan lama dhihin, waxaanaa la dhahay. Marka ay bini aadamku uu kuu shaqeey, wax kuu qabto, inaa u mahad celiso waa. Hadduu wax kaaga dheelana, iska dhiciso waa. Marka waxaan ka rabaa inaad dhahdaan idinkiina hadda gashaan oo taleefanada waxaad u wadataan witness aatiin meesha maanta lagu soo casuumay. Waxaad tihiin dadkii lagu soo sharfay oo annaga runta naga sheegi lahaa, runta noo sheegi lahaa. Ma Universalaa saxan waxay qortay mise Shabeellaa saxan? 200 oo qof marka meeshaan joogto markhaatiya, markay commentiga galaanay dhahaan Dubbe saan ma dhihina, saanuu dhahay. Annagaa joognay. Dimuqraadiyadda haddaad diidaan, Xasan Sheekh oo 3 sano aad ka qaylinaysaan ayaa 30 sano idiin fadhin kara. Wax kaleeto lagu bedeli karo dimuqraadiyadda maa jira? Ma dimuqraad meel intay ku qoran tahay councilkaagii, guddoomiyihii degmada oo degmada intuu tago, war xaafadeyda qashinaa yaalo, xaafadeydii biyihii ka go-an, xaafadeydii koronto male, wax guddoomiyihii ii qaban lahaa iyo ninkii councilka guddoomiyaha dooran lahaa aan keenayaa, diinta ma ogolo. Sax miya? Diina kudi sax miya? Marka waxaan rabnaa iskuulkan anaga aan furayno hor dadka dimuqraadiyaddii aan soo celinaynaa maahane, anaga dimuqraadiyadda waa dhaafsanna, dimuqraadiyadda annaga waan gudubnay. Marka muhiimadda iskuulkan uu leeyahay waxaa ka mid ah in aan wixii aan sheegayno, haddaan dowladdii nahay iyo haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan sheegno wax cilmiyeysan. Iskuulkan wuxuu kuu sheegayaa waxaad xur u tahay, waxaadan xur u ahayn. Wixii aad xur u tahay aad ka tagtay. Waxaad tihi kaar ma qaadanayo, wax ma dooranayo. Wixii aad lahayd waa xuquuqdaadii asaasiga oo ugu hooseysay oo qofka bini aadamka u lahaa, waa inaad karti iyo kalsooni wax ku doorato oo aad codkaagii waxaagii haysato. Doorashada hadda Soomaaliya, kaarkan hadda la qaadanayo, hanti iyo qarash iyo cilmi iyo awood Soomaaliyeedaa gashay. Guddi doorasho ajaanib ma aragtiin? Qalab Soomaaliyeedoo le qalabkan doorashada waaba lanoo diidaya dadka adduunka, qalab lanoogu deeqaayo, qalabkaan idinkugu deeqnay doorasho ku qabta ciddahay ma aragteen? Waxaan hanti iyo xoolo ummad Soomaaliyeedaa gashay. Cid kastoo imaadana way ku dhaqmaysaa, ilaan maxaa yeelay hantidii ummadda Soomaaliyeed lama baabi'in karo. Halkii kaar waa ogtihiin dadka oo ummadda ka shaqeeya, kaararka meeqaa lagu daawacaa? Kaarka free laguma soo daawacayo, qarash Soomaaliyeed waa, qarashkiini waay. Meel ay dowladda ka keentay ma jirto. Qarashkan qarashkii ummadda, xoolo iyo xoog iyo maskax ummad Soomaaliyeedaa gashay, wayna hirgelaysaa. Kaararkiina national ID-ga iyo election kaarka waa awoodaha uu qofka muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadinka dunidaba uu leeyahay waay, in aad codeyso laguna codeeyo. Haddii aad damacdo xitaa qof xaafadaada ama familkaaga ka tirsan oo is-sharaxo, inaad caawisaad u baahan tahay, inaad u campaign gareys usoo baxdaa u baahan tahay. Adigii haddaada kaarkii haysanin, maxaad ka shaqayn kartaa? Marka annaga waxaan u baahannahay horta hore iskuulkan waxa uu muhiimadda saarayaa inuu yareeyo election tensionka, xasaradaha doorashada intaysan imaan laga qaado, hadday imaadaan xasaradihii ka dhashay inuu yareeyo. Inaad fahamsan tahay, annaga dhalinyaro iyo sport maxaa la isugu daray? Sportiska game baa la cayaaraa. Gameka haddii la cayaaro ay dhammaato, natiijada cid diidi karta ma leh, laakiin dood waa jiri kartaayo oo arbitrihii maanta annaga oo hadduu halkaas gool noo dayn lahaa, haddii uu joogi lahaa ciyaaryahan hebel, haddii oo 5 daqiiqa lagu sii dari lahaa, wax badan oo dooda bannaanka looga doodaa. Laakiin ciyaartii dhacday, ciddii badisay cid diidi karta maa jirto. Dimuqraadiyaddan siyaasadda saasoo kale noo jihaynaysaa in aan annaga tartan dhaco.
Qof soo baxo, qofkii kale uu qaylsho, meel hebelaa leega saan leega yeel, intaasaan leega yeel, laakiin xasaradda iyo tensionka uu yaraado. Inaad wax dooratana ama lagu doorto inaan lagaa cabsi gelin, inaad kaarkaaga waxaaga qaadato. Ummadda Soomaaliyeed hal dowladay leeyihiin ay aqoonsan yihiin. Dowladdaas waxay u jihayso inay u hoggaansamaan, wixii ay rabaanna oo ka qaldan ayaga ay sheegaan, ayaga ayna bedelaan, tan joogtana hayaan, tan imaan doontana ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka iskuulkan iskuulkii oo caadiga ahaayo loo soo shaqo tegi jiro oo la aadi jirma, waa iskuul quseeya dadka dhalinyarada jaamacadaha dhigta, dhalinyarada jaamacadaha soo dhameeyey, dhalinyarada siyaasadda danaynaya. Waa in ay ayaga idinkaa meesha jooga, waxaa idinka rabaa waxaan adduunyada ma ka jiraan mise way ka jiraan, inaad horta intaad research iyo bacthi samaysaan, aad gashaan, maxaa la yidhaahdaa, internetyada iyo Googleka inaad gashaan, aad baartaan School of Democracy muxuu yahay, muxuu ka hadlaa, intee laga dhaqangeliyey, wadamadee ka soo shaqeeyey. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha annaga waxaan inaan ka shaqeyno waa dhalinyarada iyo adduunyada inaan isku xirno, dhalinyarada iyo odayaasha haddeer oo wasiirada ahaa meeshaan ka tegey, inaan dhalinyaradiina la qadiyo, odayaashiina la casheeyo, waa isugu xir horta wixii oo dhalinyarada iyo waxa u dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, gaabka annaga naga kala dhex jira. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inta cilmiga badan, inta cilmiga barataha badan, inta aanan wax baranin, dhalinyaro Soomaaliyeed inta xataa hadda wiilasheenan oo shaqaysta oo bajaajka wada, wiilasheenan engineerska ah, inta shaqaysta, qof aan Soomaaliya wax baran wuu yaryahay. Kulli jaamacado way kasoo wada baxeen. Waxa ugu yar ay awoodaan waa ina ay runta og yihiin. Laakiin markaa runta ogaatid waa ka tegay. Waxaa kaloo jira ninaa juhdi wuxuu gelinayaa, maqaal dheer uu soo qorayaa, wuxuu ku leeyahay arrintan maanta dhacday saan isaan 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 waa aafo qaran. Haddii ay jirto horta intaad waxaana qori lahayd inay jirto maxaa usoo ogaan weyd horta? Wuxuu ku leeyahay qoraal dheer uu soo qoraya aad akhrin karin, more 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 haddaad taabanaysa, markaad dhamaysid wuxuu ku leeyahay hadday arrintan sida ay hebel u sheegay ay jirto waa aafo qaran. Adi aafo qaran wax dhow miya? Go-aanka intaad aafo qaran gaarsiin horta hore aafadii qaran aadan go'aaminin, ma soo baarta horta? Soo baar waxaan intaadan akhrin, waxaan maxaa ka jira, waxaan maxaa ka dhacay. Maalin kasta conflict dhacaa, qoraa qofaa post soo qora. Dhalinyaradan dhan waa ogyihiin. Ani haddaan maanta aad aragtaan in oo miidiyaha aan soo buux dhaafiyo, wax badan layga qoray oo lay ammaanay oo wax laysoo qoray, waxbaan farsamaa jirta. Haddii aan wax diido, aan qofkii dhowr waxaana ma yeelayo, waxaana macquul ama waxba ku hayo, waxbaa layga soo qoraya oo caaytina anoon waxa lay caayna ma u qabtaan dan shaksi ah. Haddaad diidda horta disinformation ka imaadaa bulshadii. Marka diidi lahayd aqoonyahanka idinka waay. Haddaad fiiriso ka aamusto, aadan dhihin waxaan been waay, aad u qorin, aadan sheegin anaa meesha fadhiyey, wixii la sheegayna wax ka jira male. Hadda waa fiirshay wixii nagala qoray, commentigan waa fiiriyey, 200 oo wiil oo wada iPhone 17 wataa fadhiye, may runta sheegaan lagta, may runta sheegaan. Senator Dube waxaan ma sheegine, yaa u markhaati kacay Senator Dube? Yuu waqti soo gelshay oo u imaaday oo shaqadiisii baarlamaanka uga soo tegay oo inuu la hadlo oo barnaamijkan markaan aan dadka kusoo wada casuumayo, dad badanaa kusoo casuuma u sheegay, dad badanaa imaan waaye. Maxaa yeelay macnihii ma fahminba. Waxaan rabnaa marka idinkii inaad annaga dadka aan hadda oo buug iyo qalin inta loo qaato wax la bari lahaa meeshaan ma joogaan. Dadkii ugu fiicnaayaa jooga. Waxaana day research garayaan qof kastahay, qof aana maanta 30 qofood kale la kulmayni ma jiro. Markuu inta ka tago, ama guriga ha tago, ama banooni ha aado, ama asxaab ha aado, ama iskuul ha aado, ama shaqo ha tago, nin kastaa inta ka taga wuxuu la kulmayaa dad maanta ka badan 100 qofood. Waxaan rabnaa marka inuu wixii u sheego ne barnaamijkana adduunyada ka jiro maantaan anaga na soo gaaray inaan ogaanaan rabnaa. Qalad dhalinyarada ma kula dadkii badanaa meeshaan aan maanta kusoo casuunay qaarkood macnahaysa fahmin. Annaga maadaama aan marka hadda xilli doorashana ku jirno, shaqadaan muddo doorashada ka horeysaan soo wadnay, wasaaraddiina aan rabno xoogaa inaan cilmiyeyno oo sidii hore aan wax ku wadnay wax ka bedelno, aan adduunkii la jaan qaadno, aan dunidii la soconno. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed markay arkaan wax xoogaa oo wixii hore ka gedisan, waa qofku xoogaa qanaaco dareemaya, laakiin intii la sheegi jiray haddaad ku celiso aad waxba soo bedelin, wax dhacaya ma leh. Marka waxaan ka rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo meesha lagu casuumayo, wax kasta oo tabar iyo dowladnimo ah waa la sameynaya, laakiin fulinay u baahan tahay. Dowladda keliya wax ma fulin karta, wax fulinaya dhalinyarada Soomaaliyeed waa. Waxa runta sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof aan dhalinyareed ma wax bedeli kara? Nin inta imaaday oo caaytamay oo waa banaan baxaya keligiis waa meesha tegi kara? Waxa meesha tegaya oo la shaqeynaya oo wax dumin kara, wax dhisi kara horta dhalinyarada waa. Dhalinyaradii meeshaan idinka idiin dambaysaa, idinka idiin haraysaa. Soomaaliya dimuqraadiyaddu waa dhaaftay, in lagu soo celiyo u baahan taho dimuqraadiyaddii lagu celiyo. Maadaama annaga dimuqraadiyaddiiba aan dhaafnay, ma fududa in qof xukun iska haysto.
Ma fududa in wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne meel iska joogaan, ilan maxaa yeelay anaga dimuqraadiyadda advance democratic haysanaa. Maadaama aan advance aan nahay, maba samayn karnaba waxa la sheegayo.